Haddaanu ka hadalno Puntland, reer Puntland way ceboobayaan. Maxaa dhacay baa leeyihi. Dani markii uu madaxweynaha waayey wuxuu yidhi bay prime ministerka c qof kale oo reer Puntland hadduu wax walba dhaco, qof kale oo reer Puntland kuma keenayo. Cabdiweli Gaas, Cumar Cabdirashiid, rag fara badan baa u tegay iyo Faroole yaa u tegay oo nin walba yidhi, "War aniga madaxweyne haygee." No, kuma keenayo yidhi. Waa niman xildhibaanaha reer Puntland waxa saale ilmaada reyaalo lama kala gardaraado. Okay, arrintii markay dhacday saa ee prime ministerka la doortay ee yaa waxaa dhacday, prime ministerka wuxuu yidhi, "Daniw, si golaha wasiirada aan kaala tashado qaybta dhinacaa ka imaanaysa oo ku imaanaya." Haye, imaana buu yidhi. Haye, Garaacad maalinkii la furayey buu yidhi, "Warniyo weedhe, war waxa walba innaga ka wada hadlayne, aan wada hadalno, isku nimaadno." Ha ii imaana buu yidhi. Maantana waxaa taagan tahay prime ministerka buu qabto nin caraysan oo aan hadalba ogolayn. Ma saasaa marka dal iyo dal lagu hogaamiyaa? Caradii marka maxay halkay final ku biyo shubatay? Ina Faroole iyo in la kala qabto ina Diyaane iyo bahalkii in la kala qabto iyo Deni bay hadda maanta maraysaa. Waxay maraysaa saddex nin oo ilma adeer ah oo reer Qardho ah in xisbiye inta loo sameeyo Puntland inteedii kale la dhaho, "Waxba ma tihidin ee saddexdaa xisbi kala doorta." Saddexdii calan waxaa loo bedelay saddex Maxamuud, saddex Cismaan Maxamuud baa loo bedelay. Haye, wixii Muqdisho laga waayay baa halkaa lala tegay. Marka intee layba ku shaqaynaysaa? Markii Sool iyo Sanaag iyo cayn kaa tagtay, intii soo hadhay yarayd, marka aad saddex nin oo Qardho ka timid intaad calamo soo samay, xisbiya soo samaysa dhahdo, aad dhahdo dimuqraadiyad baa ka jirta, Gaalkacyana jeegaan ka dhigato, nimankii Ciise Riyoolena aad dhahdo waa cadowga gudaha sida Garxajiska. Siyaas baashan cayrin cune calooshiisu ka jecel qabaa. Dalkan saa kuma shaqaynaya. Marka dalkan one man one vote buu tegayaa. Ama 400,000 hayso, ama 2,000 hayso, ama number kale hayso, dadkan Soomaali dadka Soomaaliyeed
Halkaa idiga
Haydi, ka leexa marka.
Xagee ka qaata? Xagee ka qaataa?
MJ, 2 daqiiqaan qaadanaya keliya.
Ina Ma labaa qaadanaysaa?
2 daqiiqa.
Okay, sideed baan qaadanaya, laba haddaad qaadato sii daa.
Haye, ka leex, ka leex, isaga fogo marka Maxamed Caliyo.
Waa ka fogaan.
Ha, caqliga wuxuu ku leeyahay, caqliga Daarood agyaal haddii dameer laga baadi gobo dadkan yaa u maqa. Naclatullaahi calayk. Horta niyo rag waaweyn, Maxamed Caliyo, nin siyaasi ataa, rag waaweyn oo siyaasadan ila goosan kara iima aadan keenin. Taleefon baan cid ka dansanayaa, Puntland baa qasan. Wixii caawo dhan aan ka warramayey, wixii daliile aan soo agdhigayay, kursigan shaqadiisu waxay tahay wixii aan sheegayay. Horta cid igala hadashay, hal su-aala cid iiga jawaabtay ma jirto. Nin walba wax uu caqligiisa ka keenay oo meel ay ka shaqeeyaan aysan jirin oo isaga jeebkiisa unbuu ka warramay. Taasaa marka waxay sababaysaa anigu inaan isaga baxo doodan. Doodu dhinac walbay ka jabantahay. Waxaan ku hormarayaa laba su-aalood oo Xasan Ruuxaani ah. Xasan wuxuu noqonayaa nin reer Xasana. Bal Soomaali Maxameda iyo dhegaysta, wuxuu yidhi taleefonkan kaa dansanayaa. Nin reer Xasanaa ta aftirsiyaha markay noqoto, aniga adigu waa simannahay. Weligaa nolosha inta aad ku noolayd laba nin oo Daaroodaynu nahay taleefon ma iga dansatay? Waxaa ka horeysa horta taleefonka inaad iga dansato, taleefonka hore ma iiga dansan jirta? Aabbaha geelkaagaa gaabnaacun waa maya, igama aan dansan jirin, laakiin taleefonka anaa kaa dansan jiray. War taleefonka waxaad ka dansatay dhulkaagii iyo reerkaagii iyo dadkaagii iyo jifadaadii iyo qoyskaagii oo ballanbalayo maanta diyaarado lagu soo daabalayo. Waryaa, xuquuqdaadii oo la qaadanaya taleefon ka dansatay. Yaad u dansatay? Ninkii taleefonka aad u dansan jirtay, kii taleefonka kaa dansan jiray uunbaad reerkaagii uga dansatay. Axmed Madow baa maanta horgal u ta oo ku haysta xuquuqdaadii, dhulkaagii, dadkaagii iyo deegaankaagii siduu doona ka yeelay. Waryaa, Mareexaankii baa wada qaylinaya, wada ooyaya oo halkan jooga oo le xuquuqdoodii baynu laanahay, dhulkayaga gelin lagama harsado, dhaqaalihii deegaankayaga ku jira lama soo saaro, dadkayagu wax ma cunaan, gaajo iyo macluul baynu u wada baktiyeennaa, TB iyo koolba-aariya loo wada dhinta. Waryaa, ma caalamka maanta joogaa TB loo dhinta? Waryaa, waa maya. Cidda keliya maanta koolba-aariya iyo hargab u dhimata waa adiga. Naclatullaahi caleyk. Marka nacalad Ilaahay baa kugu dhacdo, Ilahay saasuu kaa dhiga.
Ma nacladda naga daayda.
Waaya, waa ka baxay. Maya, inaad saraallah. Okay.
Horta dhegeyso. Marka horta taleefon reerkaagii baad ka dansatay, nambarka aad dansatay, cidda aad ka dansatay dib ugu noqo. Kaaga halkaasa uga baxaya kan yara ogaadeen. Aniga anigu siyaasad baan kaala hadlay, Puntland baad igula meeraysata. Anigu kama aanan hadlin xabashadii golaha deegaanka Jiga kasoo baxaysa, kama aanan hadlin xildhibaanadii Jigjiga kasoo baxayay ee Amxaarada ahaa, kama aanan hadlin sayidkii Amxaarka laga hoos dhigayay, kama aanan hadlin siyaasadaadan maanta qasan Ciisaha aad ku matasho, maxay ahayd, DDS ee maanta caacalaya ooye, kama aanan hadlin. Maxay ahayd nimanka la yidhaahda Canfarta maanta Ciisaha iyo Ogaadeenka ku laynaysa dhulkaagii, dhulkiinii, kama aanan hadlin. Aniga inside iyo local ha igala hadlin, international iyo maxaa Daarood u xala baan ka hadlaya. Aniga caqliga fooraa lagu gartaa uumiyaha ruuxii fal. Qofku bini aadanka ah hadduusan hadalka meesha uusan ka leeyahay uusan fahmin, waxaa imaanaysa wax uu jeebkiisa ka keeno inuu dadka usoo bandhigo. Taasaa waxay keenaysaa dadku inay kaa kala cararaan. Waryaa, 800 oo qof aana daawanaysa, aawo dadkii? Maxaad ka sheekaysan nagala hadasha annaga? Iduuliyo iduuli yaa anaga na duulin jiray? Ma anaga siyaasad aniga aan layga baryo, iduuli aan lay dhihin, ma jirteelow aan laysoo caga dhigan miyaa jirta? Waryaa, Soomaaliyan ay baryaysaa. Kan aad hadda ka hadlayso Garacad baan dhagax dhigay. Muxuu Garacad ku cagdhigay hadduusan dadkiisa matelin? Farmaajo adigu qayb miyaadan ka ahayn? Axmed Madoobe miyuusan ahayn ogaadayna? Miyuusan weliba qayb ka ahayn dadkii Farmaajo la dagaalayay? Oo fiiri, miyaad ogtahay? Fiiri, markuu soo baxay Axmed Madoobe iyo Damul Jadiid, kursigooda fadhigooda inuu ahaa Jaziira, miyaad diidaysaa? Adigu ma Jaziiraan fadhiya? Keligii duul baan hore hotel Elite baan deganaa. Adiguna waxaad ahayd nin fadhigiisa uu yahay Damul Jadiid ee Jaziira kursi. Adiguna ma matalaad baa Soomaaliya ku lahayd? Kumaana lahayn. Ma maamul isbixiyaad joogtaa? Maya. Maamulkaaga anaa qayb ka ah, qaybta ugu sarreysa maamulkaaga anaa ka ah. Magaalada aad fadhiyo anaa 20 sano gudoomiye gobolka waryaa. Do you know that? Taa ma ogtahay? Annagaad carab weyn iyo waxaadan garanay la soo fariisanaysaa marka iyo caawo dhan bujuu bajaa bujuu bajaa bujuu bajaa bujuu bajaa. Raggan lama hor yimaado haddaadan garanayn doorka aad siyaasadda ku leedahay. Buug baa lasoo akhriyay, kitaabo. Waryaa, orod soo akhri dadkaaga waxay yihiin. Orod soo akhri waxaanu samaynay. Orod soo akhri Axmed Madoobihi aanu niri kursi fadhiisan mayna haddii aan la keenin oo aanu jeebka iyo gacanta iyo meel walba ku wadno dhabarka qaadan. Adeerkay Farooda wuxuu yidhi, war doon baynu jiidaynaa, waxa saaranaynu garanayn. Adigaa saarnaa doonta oo siyaasadda ku barayn oon ku kala dhegdhegayn oo ilaa heer ra'iisul wasaare ku soo wadno. Waryaa, ma Soomaaliyaad wax ka noqotay? Halkee isku kaxaysa weliga?
Halkaa ii dhig, halkaa ii dhig, halkaa ii dhig isla halkaa ii dhig.
Waa dhigaya Waa ka baxayaaba hadda ka bax hal daqiiqo. Waxaan kusoo gabagabaynaya marka waxay tahay, niyahow, kursigaan aamin, kursigaan aamin, shaqa la ableed garay.
Maxaad kula dagaalamaysa? Ka jawaab.
Niyo muudgal, niyo horta, niyo muudgal, waxaas meesha ma oolin.
Ugu dar Daqiiqada ugu dar, noogu dar daqiiqada uu naga soo dhexgalay.
Ha oraa, waxaas meesha ma oolin. Dhegeyso oraa, ha dhegeyso oraa, waxaas meesha ma oolin. Farmaajo waxaanu kula mucaaradanay 10 saacadood baanu kuu sheegaynay. Caqliga fooraa lagu gartaa oo miyaa ruuxii falan? Hadduu caqligu ku fooraaday ku taala oraa, ma hadalka dhegeysatay duubatid hadduu kaa kala lumayo. So annagii ku lahayn maaha. Farmaajo shaksi buu ahaa. Wixii Daarood meesha uu u geystay, dadkii uu meesha ku matalay, kursigan 4.5 ee qabiilaysan danahoodii baa laga waayay. Jubbaland baa holciisa mashaariicda uu ka xiray Farmaajo. Waree, Puntland fucking 5 years hal mashaariica ma aysan helin, iyada isbixinaysay. Kayd baa la cunaya waraa, dhiiggaa la cunayay, dheecaan meel la dhigtaa la wada cunaya waraa. Maxay tahay macnaha meesha noogu fadhiyo halka Muqdisho uu buluweer ka dhigay filadeedii iyo meel dhulka Hawiye u dhisay? Mowqifka iyo danaha anagu aynu ku mucaaradaynay, aniga iyo adigu iyo Marxaanka qaybtiisaba intaasay ahayd. Marxaanso kuwii ma aha iyagoo 10 10 20 xildhibaan la yimi sooma ahayn? 10 gees laga soo darsatay shaqeeyeen maaha oo warqadda loogu dhufanayay wiilka raxwe lagu dhufanayay. Or waxaan MJ Dragon oo dee siyaasadna ka hadlayaan sii daa inaad waa islaam.
Doocokayeer iyo doqonba daankaa lagu dhuftaa. Cagdheertii daankeenu ku dhufanaynaa. Wiilwaal beer bahashu ee la gashay.
Wareega, ma maqlaysaa?
Wiilwaal bay la gashay. War muud galdee.
Yarkaa kan waa adigu.
Igu dar.
Waa kii lagu yidhi
War igu dar, igu dar, igu dar. 7 daqiiqa inoo hadhay, inugu dar.
See lagu daray?
Sideedda.
Nin hadlaybe.
Ada se haddee waad qaybsateen. Cagdheeray lama socotaan. Canjeele daafi baad ka dheragteen. Maskaxdii baan idansan. Shutdown weeye. Telefoonka markaan iska damiyo, telefoonkaygu ma dhaqdhaqaaqo.
Way qaybsadaan miya?
2 daqiiqo igu dar, 2 daqiiqo. 10-kaa soo dhigayaa, 10-ka 12-kaas, 10 waxaa soo dhigayaa iyo sagaal sagaal baa soo dhigayaa. Cagdheer muudgal. Wiilwaal bay bahashu la gashay. Wiilwaal wuxuu ahaa nin haliye ah oo birta ka asla ragga dhameeyey oo haliye ah, barqab ah buu ahaa Wiilwaal. Ma garata? Wiilwaal ninka la yidhaahdo haliyey buu ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu u yimid xaaskiisii, ma garatay? Intuu soo daalay, raggii soo dhameeyey buu xaaskiisa soo agseexday, ma garatay? Habeenkii wuu seexday. Saas waxdii bay cadowgii isagoo cadowgii isaga ceersanayaan, cadowgii isaga ku raajiraan buu xaafaddii cadowgii ugu yimid. Cadowgii baa Albaabka kusoo gargaraacay ninkii la oran jiray haliiga ahaaye Wiilwaal. Markaas islaantii aan waxba ka warqabin cag bay ku toosisay. Intay albaabka ka fadhay cadowgii bay cag ku toosisay. Wiilwaaloo toos bay tiri, cag bay ku toosisay. War toos bay tiri, dhacas iyo dhacas ku dhalay. Haddii kama warqabto dee isma yaqaanaan, ma garat? Dee islaantaasi waa Ogaadeen weeyaan. Islaanta cagta ku toosisay Wiilwaal Ogaadeen weeyaan, waxba kama warqabto oo cag dheertu waxba kama warqabaan. Waa Oromo, Oromo dhashay ee nacasa, nacasyo ah oo doqomo ah oo aan waxba ka warqabin weeyaan. Ilaah baan ku dhaartee, Ilaah baan ku dhaartee, cagdheertu waxa weye waxba fahmi maayaan. Doqonkii Ogaadeen dowlada laga qaad. Haddee Soomaalidu markii la weydiiyey, xitaa Raxweynta haddii la weydiiyo, la yidhaahdo doqonku waa ayo, Ogaadeen buu ku leeyahay. Doqon Soomaali ma ku jidhaa? Haa, waa Ogaadeen buu ku leeyahay. Jawaabta waa Ogaadeen weeyaan. Eg, Soomaali walba, ruux walba Soomaali ah, doqon waa ayo markaad ku tiraahdo, Ogaadeen buu u soo qaadanayaa. Reerka doqonkaa ee ku jira ee Soomaali waa ayo, waa Ogaadeen buu ku leeyahay. Waxa weeyaan Wiilwaal ninka la yidhaahdo islaantii uu qabay baca ku toosisay. Yacni waxba maysan ka warqaban ninkaa wuxuu yahay iyo wuxuu rag soo laayay iyo wuxuu wax soo qaribay iyo waxa uu magaranaysaa adduunka uu ka yahay maysan ka warqabin. Cag bay ku toosisanaysa, cag bay ku toosisay. Kac bay tir, kac, doqon iyo doqon ku dhalay. Haddee eeg, nama taqaanaan, nama taqaanaan aqoon wax. Ilma adeeryaalow, Ogaadeenow, siyaasaddan kama bixi kartaan. Soomaaliya annagaa nin keenay siyaasadda, annagaa nagu soo biirinay. Waxaa la yidhaahdaa Ogaadeenku shan nin baa ugu caansan oo siyaasadda ku soo biiray. Waa Sayid Maxamed Cabdulxasan, waa Cagjar, waa ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, ii sheeg, muxuu ahaa, Axmed, muxuu ahaa, ii sheeg, Axmed Madoobe, ninki Xamse iyo ninkii la odhan jiray, ii sheeg, muxuu ahaa, Iley, Cabdi Iley. Shantaas baad soo
Iska dhig halkaa marka, iska dhig.
See isu waxaa ii hadhay dee tobankaa soo dhigaya, shan baa ii hadhay.
Hal daqiiqaan kugu Hal baan kuugu diray.
Ma duushaa sii, ma duushaa.
3 daqiiqo iyo 2 daqiiqo.
Ma duushaa ustaa.
May, wallahi waa qaadatay, qul baatay ma dusha qaadatay.
In adeero, waxaa ii hadhay 5 daqiiqa ii hadhay, way naga soo dhexgaleen.
Laa xawla walaa quwwata.
Adeer, iska dhig, iska dhig. May maqlaysaa Maxaa Cali, may maqashaa?
Dee qolkaa feer maaha, qolkaa feer maaha, dee miskaga degnaa waa yahay.
War waxba kama aad hadlina, qolkii baaba naga damisay, balukaadi, qolkii baaba damisay.
War niyo gal, ilka yar iyo ilkartu ilka yartu dhashay, gal muudka. Adigu maxaa kusoo dhex
War maxaa ka hadasha dee? Nin baa waxaa qabi jiray.
Adoo kablax maxaa kusoo dhexgeliyey? Nacas iyo nacas.
Maya dee, nin baa waxaa qabi jiray baad ku haysaa.
Adoo langaabo hore Xasan ah.
Nin baa naa qabi jiray baad meesha keentay, moogta.
War muud gal niyow, muud gal.
Waxaas dood ma ahane, ku laabo.
5 daqiiqa ii hadhay, tobankaa soo dhigayaa.
Xasan bay
War tobankaa soo dhigayaa, 5 daqiiqa ii hadhay, ma garat?
Waxba kuma, wallahi waxba kuma harin baan ku dhahay. Aamin.
War miskiin, wallaahi bilaahi tallah, shan baa ii hadhay.
Maya, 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 waxba kuma harin inaan ramuuska.
3 daqiiqa iyo 2 daqiiqo ninkaa soo galay.
Anaga fiir
Maxaa calo waa
War Maxamed Caliyow, Maxamed Caliyow, waqti ha isaga qaadin.